Xaalad kacsanaan ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirtay ismaamulka Wajeer, kadib markii la sheegay in nin ka tirsanaa shaqaalaha waaxda quwada korontada ay ku toogteen ciidamada militariga ee wadankan Kenya. Sida warbixintan uu Nairobi inoogu diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Socoto.
Dilka ayaa dhacay abbaare la sheegay in ciidamada militariga dalka Kenya ay wadeen howlgal lagu baacsanayay dad looga shakiyey inay ahaayeen argagixiso. Goobjoogayaal ayaa saxaafadda u sheegay in marxuumka dhintay ay dilaan militariga dalka Kenya uu ahaa 50 jir lagu magacaabi jiray Xasan Cabdi Maxamed, waxaana ay dadka deegaanku sheegeen in marxuum Xasan Cabdi Maxamed la qabtay oo ay qabteen ciidamadu goor ay xirxirayeen dad looga shakiyey inay lug ku lahaayeen wada shaqaynta ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in marxuum Xasan Cabdi Maxamuud uu isku dayay inuu baxsado oo uu ka baxsado ciidamada, kadibna ay rasaas ku fureen. Ilaa hadda ma cadda xaqiiqda dhabta ah ee ka dambeysay dilka. Mid ka mid ah matalayaalka golaha deegaanka Wargaduud oo ka tirsan deegaanka uu dilku ka dhacay ee gobolka Wajeer ayaa caddeeyay in marxuumka la dilay ee lagu magacaabo Xasan Cabdi Maxamuud oo ahaa ilaalada ka shaqaynaysay wakaaladda korontada ee dalka Kenya ee deegaanka ka howlgasha. Cabdirasaaq Socoto, RTN, Nairobi.